Gabar Soomaaliyeed ay taabuu fasal ku dhex saarato waa nasiib daro. Dadka cirbadaha isduraa xitaa inay iska daayaan oo ay ilaaliyaan dhaqanka Soomaaliyeed, mustaqbalkoodana ay ka fikiraan. Waxaa halkaan ugu hambalyanayaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibidda. Waxaa maanta usoo dhammaaday imtixaanka dugsiga sare iyo fasalka dhexe, kaasi oo qabanaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ardayda waxaa leeyahay fasalka sare qalinjibinaysay, dhammaantiin horta waxbarashada waa muhiim, aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Maadaama maanta aa qalinjibiseen, waxaa la rabaa waxbarashada kuma eka in aad dugsi sare dhameyso. Waxaa la rabaa inaa waxbarashada halkeeda aa kasii wadaan ilaa iyo jaamacadda aad ka qalinjibinaysaan oo aad ka noqonaysaan macalimiin iyo barfisoore. Fasalka dugsiga dhexe dhiganayso ee iyakana maanta imtixaankii u fadhiistay ee form one-ka noqonayo, inay ilaaliyaan akhlaaqda iyo sidoo kaleete dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, inay iska daayaan taabuuga, inay iska daayaan waxyaabaha anshaxumada ah oo ay sameynayaan. Waxaa nasiib daro ah in gabar Soomaaliyeed ay taabuu fasal ku dhex saarato, waa nasiib daro. Sidoo kaleeto wiil Soomaaliyeed in waxyaabo maankiisa doorinayo uu fasalka ku dhex isticmaalana waa nasiib daro. Waxaa leeyahay dadka cirbadaha isduraa xitaa inay iska daayaan oo ay ilaaliyaan dhaqanka Soomaaliyeed, mustaqbalkoodana ay ka fikiraan, waayo mustaqbalka beri adiga oolaadaa dhalaysaa, adduunkan waa laga tagaa. Dadka xitaa dadka aflagaadeeyo waxaa leeyahay idinkana ma idiin wanaagsana, aakhiradaadana uma wanaagsana. Dadaa waxay u hadlaa iska hadal, iska hadalka sidiisa ma wanaagsana. Maanta haddii aad nooshahay, beri inaad noolaanaysid Ilaaha og. Dadka inta laamiyada soo istaaga dadka aflagaadeynayo, waxaa leeyahay walaalo, adiga inaad dhimanaysa inaad noolaanaysa ma kala ogid. Laamigaa soo istaaga waa aflagaadaynay, hooyadadoo aflagaadaynay. Ada hooyadaa in oo la caayo ma rabta? Waa may. In hooyadaa laga sheekeeya ma jecesha? Waa maya. Waxaan idiin leeyahay waxaas waa qalad, wax wanaagsan ma ahan, wax dhaqanka Soomaaliya lagu bartana ma ahan. Adduunka dadka caanka ah waa la ixtiraamaa, waa la qiimeeyaa, waa la weyneeyaa, madaxda xitaa iyagaa ka sareeyo. Laakiin meel dadka caanka ah ee lagu aflagaadaynayo, loogu gafaayo, Soomaali waa. Waxaa leeyahay taasi waxaa keenaysa cilmigii oo ku yar, jahligii oo batay, reer baadiyaalka qaar oo magaalada soo galaayo oo baadiye laga keenay, cunugaa eriyow raaca uu raacay, magaaladaa la keenay. Waxa waaye wax ma kala yaqaano, taleefonka ama shaashaduu qofkaa ka arkay, weligiisma uusa la kulmi, wuu aflagaadaynaa. Ma aqaan jaahilnimada joojiya.